Aday ku taallaa. Waxa weeye, waa magaranaysaay, Warsangeli waxaa laga rabaa inuu caqligu shaqeeyo oy meesha dantooda ay gartaan. Warsangeli, sida warka lagu hayo, horta dagaalkii hore ma ku jireen? Haddii su-aasha laysoo hordhigo, dagaalkii hore way ku jireen nimanka Dubays la idhaa. Cumar waa wax yar baa kaga jiraan filaya, laakiin Dubays way ku jireen. Warsangeli dagaalkii hore way ku jireen, kii dee lagaga caydhsaday Ceer Gaabo. Wiilashii indhaha guduudnaa weli maan fasixin anugu, weli ilaa hadda maan fasixin. Wiilashii indhaha guduudnaa ee G36 weli ma fasixin. Waxyaar waxay noqon doontaa haddii aad idinku sheekada bedesha. Ilaa haddana ma fasaxayo, ilaa haddana ma fasaxayo. Ciidamada G36 weli fasax ma haystaan. Idinkuna jooga halkiina, halkiina jooga. Waxa weeye, waxaan fasixi doonaa ciidamadaas oo aanay macaa joogsan doonin. Markaa ma joogsan doonaan. Haddaan markaa fasaxo, fasaxaas wuxuu noqonayaa ilaa Baran waa inay keentaan. Guriga Suldaan Siciide Baran ku yaalla waa inay videos kaga soo duubtaan. Meelo badan waxaa la soo fadhiisateen. Waxaan soo ogaaday dabagal dheer kadib Suldaan Siciid, war caadi ma lay maqlaya? Shaashada garaaca. Maxaa shaashada u haysataan? Shaashada garaaca. Dabagal dheer iyo magaranaysaay inspection magaranaysaay iyo investigation aan sameeyey, waxaan soo ogaaday Suldaan Siciid ninka la yidhahdaa wax guriga kuma laha Ceere Gaabo. Ceere Gaabo Suldaan Siciid guri kuma laha. Qofka ii keenana xaal buu leeyahay, oo macnaha arrintaa waa xaal baan ka bixinayna. Ma jiro guri Suldaan Siciid uu ku leeyahay Ceere Gaabo totally. Hanti uu ku leeyahay, xataa dukaan baanu kulahayn, maqaaxi baanu kulahayn, waxba kuma laha. Ninkaas Baran buu guri ku leeyahay, Ceere Gaabo waxba kuma laha. Haddaba dadkii lahaa ee Suldaan Siciid gurigiisa baa lasoo duubay, wax ka jira arrintaas ma jirto. Warsangeli waanu idinka digaynaa. Dagaalkii hore waa ku jirteen, waa la ogaa. Waxa weeye dee dagaalkii hore waa ku jirteen. Haddii waxaad difaaci karaysaana markaas wax difaaci kari lahaydeen. Inkastoo ay jireen dad nabadda ka shaqaynaya oo sida Dubays maaha, Dubays fitnada ka shaqeeyaan. Nimanka Cumar la idhaabaa magaranaysa wanaag badan leh. Cumar dagaalka kuma jirin iyo baugaas laba iyo kuwaasaa ku jiray. Waxa weeye haddaba haddii aad dee iminka dagaal toosa qaadataan, waxay noqon doontaa dagaalkaas haddaa mar dagaal qaadataan nabad ka dambayn mayso. Waxaan maqlayaa in la leeyahay waxaanu qaadanaynaa marka hore dagaal, after that kadibna hadduu dagaalkaasu socon waayo nabad baan qaadanayna. Waxaas wax shaqaynaya maaha. It doesn't work. Hada maa shaqaan, arrintaas ma shaqaynayso. Shirkaaga waxa ka soo baxa marka koowaad ayuunbaa lagugu xukumanaya. Haddaad imika tira dagaal baan qaatay, weligeenba inta la nool yahayba dagaalkaas inoo taagnaanaysa. Laakiin iminka haddaad nabad qaadato waktigan, waa nabaddaasuma ayay taagnaanaysaa. Adigana waxaas gacantaada ku jirtaa. Nabaddii iminka adigaa haya, colaadiina aday gacanta, labadii furaba aadaan kuu dhiibin. Markaa Suldaan Siciidow, ama suldaan caadi aad noqon doontaa, ama dee sida garaad gala dagaalka, sidaas ninkaas waa u bareeray. Waxaa tiraa gala dagaalka reerka, saas ku dheh. Innagaa noo meermeeraysan, meermeerays ma jiro meeshan. Inaad reerkaaga ku tiraahdo gala dagaalka sidii garaadka, ama inaad tiraahdo nabadda gala, waa labada mid. Wax ka dhexeeya ma jiraan. Laba iyo wixii u dhexeeya waa cod weyn. Inkastoo dagaalkii hore aad ku jirtay lagaaga adkaaday, Ceerigaabo lagaa saaray, Xiniya lagaaga saaray, weliba anigoon jabhadda G36 fasixin, markan waan fasixi doonaa ilaa Baran, ilaa iyo gurigaaga Baran ee tooskaabaa la tegi doonaa markaas. Aad iyo aad waxa weeye markaa isaga garaadgala dagaalka waxaan micnayn doonaa hadalkiisii ahaa sac geesa weyn uu ku sheegayey. Wuxuu yidhi garaadku, garaad Jaamac, Garaad Jaamac wuxuu yidhi waxaa joogay buu yidhi hawdka waqooyiga sac geesa weyn oo geesa dhaadheer buu yidhi, ma garat? Markaa sacaasu sac laga nasan kara maaha. Macnaha wuxuu ujeedaa reerkaas reer laga nasan kara maaha. Macnaha reer Isaaq marka la leeyahay waa sac geesa weyn, meelna ma fadhiisanayaan, dadna ma daynayaan, dhibaatay u joogaan ee ha layskugu tago oo ma garanaysaay nimanka aan wada qabanno weeye. Saas Soomaaliya nima saca geeska weyn, geesaha waaweyn leh, hala Soomaaliya ha iska qabato weyn, ma garat? Waa saasay sheekadu. Habar Awaloo gaara looma jeedi, laakiin waxaa loo jeeday dir, dir, dir oo dhan baa loo jeeday. Sac wuxuu matalayaa sacan geesaha dhaadheer leh, labada geesa qarniinka leh. Waxa uu matalayaa dir oo dhan buu matalaya. Waa sac dheer weyn. Saca waxaa kusii dul taagan, sacu marka hore dhagax buu ku dul taagan yahay, dhagax ayuu ku dul taagan yahay oo dhagax baa meesha yaalla, dhagaxuu ku dul taagan yahay. Labada geesna wuxuu kusii hayaa laba magaransaayey, wuxuu ku hayaa magaransaayey laba caagadood biyaabu ayaa xag labada geesba, geeskana caagad biyaabaa saaran, geeskan kalena caagad biyaabaa saaran. Marka sacaasi horta saca la sheegaya waa sac, waa dir weyn. Macnaha waa dir weyn.
Waa waxa wuxuu leeyahay Garaad Jaamac, Hawiyow iyo Daaroodow iyo Soomaalida kalay, nimanka fidnada kuwa ummadda waxa weye waa Dir, gaar ahaan beesha Isaaqe, ha layska qabto. Waa saas weyn. Ama ha lala dagaalamo, ama magaranaysaay aynu iskugu tagno, ama afarta jiha lagaga imaado. Waa saas way. Haddaba hadalkaas kolley dad badan baa ka jawaabay, niman badan baa kasoo jawaabay, runtii fahmay dee hadalka saca geesaha dhaadheer ee dee dhagaxa ku dul taagan ee biyaha magaranaysa labada caagadood labada qof kusii dul taagan yihiin. Waa sac adigu aad iyo aad u weyn weyn, waa magaranaysaay waa big cow weyn, waa big cow, very very big cow weyn, very large big cow weyn, aad iyo aad buu weyn sacaas. Markaa sacaa la sheegayo waa waxa weye waa Dir oo dhan baa laga hadlaya. Kolley innaga dagaallo horaa dee beri baa laisugu keen tegey, maaha markii koowaad ee laisugu keen tegey. Dowladdii Soomaaliya oo dhan baa iskugu keen tagtay, Hawiye, Daarood, Dir, balaayo, maca Dirta qayb baa ku jirtay aad iyo aad. Haddana waa guulaysanay anyway. Markaa dagaalkaas horta saasuu noqonayaa. Warsangeli markaa waxaan u sheegaya, Warsangeli dantoodu waxay ku jirtaa. Anigu haddaan anigu caawa u talin lahaa Warsangeli, waxaan u laabanay oo nabaddaas ayaan geli lahaa. Dee dadkii waxaan ku soo celin lahaa magaraysaa deegaanka Ceerigaabo, iskuulladoodii, waxbarashadoodii. Iminka dadkii Warsangeli waxuma bartaan, caruurihii meelahaasaa lagu hayaa. Caruuraha iskuullada u soo celiya oo madaarista u soo celiya oo kaalaya ganacsada oo kaalaya nala shaqeeya oo wanaag baa laydinku baaqaya, wanaagga kaalaya ka shaqeeya. Qof wanaag diigada lama arag, qof le xumaan baan samaynayaa halkaasaan u boodaya lama arag. War kaalaya shaqaysta. Dhulbahanta meesha isaga waxa weeye Dhulbahanta laftiisaa nabadii keenay sanadkan maanta. Dhulbahante oo weligiiba nabad aan weligiiba aqoonan balaayo ka shaqayn jiray, Garaad Jaamac oo weligii nabad balaayo ka shaqayn jiray iyo gala dagaalka ayaa nabad nabad soo qoraya. Nabadda waa loo baahan yahay, waan aqbalayna. Markaa markuu imika Dhulbahante nabadii qaatay ayaa idinkuna xaggan u boodeen miya? Adiguna xaggana kolba reer baa lasoo maslaxaya miya? Oo le naba dagaal baanu gelayna. Mar Dhulbahanta halkaa u boodaya oo dagaalamaya, mar Warsangeli baa iminkana markuu Dhulbahanta arkay inuu Dhulbahanta uu dee magaranaysaa nabadii qaato oo wanaaggii uu dee ayay iyaguna xaggaa u boodeen. Macnaha ma Dhulbahanta idinku eegataa? Macnaha koobiga Dhulbahanta, Dhulbahanta hadduu colaad qaato nabad baa qaadanaysa, hadduu nabad qaatana colaad. Macnaha waa vice versa, way iska soo horjeedaan, way iska soo horjeedaan, waxay iskaga soo horjeedaan Ceerigaabo. Horta Warsangeli oo Warsangeli wuxuu rabaa in arrinta Ceerigaabo hadday nabad tahay iyo hadday colaad tahay in isaga wax laga weydiiyo. War Warsangeli horta iminka ilaa hadda Warsangeli annagu marka Ceeri Gaabaa tahay Dhulbahante waxba ka weydiin mayno, waxaan wax ka weydiinaa Warsangeli, waayo waa sida saxda. Warsangeli baa iminka Dhulbahante, Warsangeli baa Ceeri Gaaba ku matela Hartiga kale. Laakiin iminka hadday dagaal soo qaadaan dee waxay isku mid noqonayaan raggii kale iyo reerihii kale ay isku mid noqonayaan. Waayo iyagu waxa mar walba lahaa reerkana dagaalka kuma jiraan, reerka nabadday ka shaqeeyaan, adyadda iyo dulmiga iyo doqonnimada reerka ha lagala tago, hantidooda ayaan la qaadanin caynkaas. Laakiin G36 markaad imika soo weerarto adigoo Warsangelaya, suldaankaagana uu yiri dagaal baan soo qaatay, dee hadhow maxaa see loo xalinaya marka? See loo xalinaya Warsangeli markaa? Imika wuxuu creditkii buu luminaya, uu luminaya, wuxuu luminaya, luusgaraynaya creditkii loo hayay ahaa inuu nabadda ay ku suntan yihin. Kaarkii colaadda markaa shaambad baa kugu dhacaysa, shaambaddaa cas hadday kugu dhacdana kaama fuqayso. Waxaa leeyahay waa nimanka waabayna gaadayaan, kala shaki baa imanaya, de mar dambe laguma aamini karaba. Dagaal baad soo qaaday, dagaalkii hore waad ku jirtay, laakiin dagaalkii hore adigoo ku jirayoo 90% dad badan lagaaga qabtay, maxaabiista lahayo badan waa Warsangeli way badan. Haddana dagaalkaas waxaanu leenahay oo anagu waxaynu anagu shaambadda ku dhufannay Dhulbahanti oo nidhi Dhulbahantaa nimanka shoolada geliyey. Laakiin markan yaa shoolada ku geliyey? Markan dagaalka markaad soo qaadayso shooladda yaa ku geliyey? Yaa ku geliyey? Bal ii sheeg. Dee Dhulbahanta markan shaqadan shaqo kuma laha ee adigaa iminka soo badheeray soo maha? Adigaa soo badheeray soo maha? Haddaad adigu soo badheerto waxaan ku leenahay welcome to the hell, cadaabta kusoo dhowow. Anna ciidanka G36 baan fasaxaya, waxaan leeyahay deegaan idin xidhayaa ma jirto. Maanta madaxweynaan haynaa, hub oo dhan baan haysanaa, waxaan haysanada waa ogtiin, ummadda waa ogtiin, dekadii waa noo furan yihiin, meel walba waxa weeye hubkii dowladda wax badan baan anagu haysanaa. Maanta annaga niman lagu soo degdegi kara ma nihin, somaad garna. Xataa ciro, macnaha ciro ka aqbali mayna deegaanka. Iminka waxaan jabhaddu maaha jabhad dowladda maaha, waxay ka magaranaysaa amar qaadanaysaa beela ay ka amar qaadanaysaa.
Guddida Garxajis, Suldaan Cadde, raggaas hadday yidhahdaan nimankaasu waxa weye dee waa madaxweyne Cirra ma odhan karo ha laga soo baxo, ma odhan karo. Cid aqbalaysaa ma jirto. Waa haddaad dagaal soo qaadaan. Marka anigu iminka dagaal soo qaada iyo daaya midna idin odhan maayo. Idinkaa yaqaana dantiinna. Dantiinnu dagaal bay ku jirtaa, soo maha? Waxa weeye haddaba hadhow Warsangeliyo niman nabad ka shaqayn jira ahaydeen. Hadhow yaan lays eersanin, hadhow yaan lays eersanin. Cid idin hadlaysaa markan ma jirto, cid idin garaabaysaa ma jirto. Nin walba wuxuu leeyahay waa nimankaas waa maleeshiyaadka Warsangeli ee argagixisada ah, hala caydhiyay noqonaysa. Soo ma garan? Meesha argagixisaaba soo socotaan malaynaya anigu saan u malaynayo. Waxaan de Warsangeli malaa maahe, waa nimankii Warsangeli, waa argagixisadii malaa buurihii maxay Calmadow miyahayd? Calmadow. Waxaan u aqoonsanaynaa niman argagixisa ah oo buurta Calmadow ku jira inay yihiin. Narrativeka iyo magaranaysaayey narrativekaasna dadka social mediahan u qaybinayna. Waxaan leenahay meesha waxa ka dagaalamaya waa argagixisadii Calmadow ku jiray hebelow, magaranaysaa ninkii maxaa Madoobe, hebelkii kale Jaamac Kutiye, hebelkii kale ku jira. Markaa narrative isbedelaya. Xataa suldaanka waxaa laga yaabaa in magacaas inuu ku dhaca laga yaaba narrativekoo la bedelaya dagaalka. Soo mad garan? Markaa bal Warsangeli oo qiyaamihii weyn, waa qiyaamihii Warsangeli oo markan dagaal ku baaqay. Never in history lama arag, weli ma arag qof Warsangeliya oo meel taagan. Xataa kuwooda public figureska nabad bay ka shaqeeyaan. Markan nimankan waa cid kale u talinaysa. Markan nabad bay ku baaqayaan. Suldaankii nabad buu leeyahay, public figurkii nabad buu leeyahay. Way wada arkayaan wixii, way arkayaan iyaga laftooda, waxay arkayaan waxa ka soo baxaya maxsuulka at the end of story. Macnaha arrintan halkay ku dhammaanayso, waxay ku dhammaanaysaa in lagaa adkaado, bare lagu geeyo, in guryahaagii toos loo qaybsado, in magarasa meheradaada iminka guryihii Warsangeli, guri de qura la galay oo qof walba qof kale ayaa furihiisa u haya. Dadkii deegaanka waa ayaa furaha haya. Heblaayo waad arkaysa maalin dhowto islaan lahayd gurigii heblaaye weyn waa saaxiibada, waa Dubays, waa Cumar, waa baha Ugaas laba, guriga furaha anaa u haya. Gurigeedi waa noocii alaabtuu taallaa, TVgii waa yaallaa, fadhigii waa yaallaa, khamkham, maasha Allah. Waxaa qof dadkii unbaa maqan. Markaa dadkii la soo celiyay, caqligu waa inuu noqdaa dadkii la soo celiyay. Dadku waxna ha bartaan, caruuraha malcaamadihii baa u baahan, macallimiintii baa sugaysa, iskuulkii wuu sugaya, iskuulkii dayaxa idu sugaya. Miyaa waalantii horta Warsangalow? War waxaan dagaal yaa durbaanka idin tumay? War hooy, argagixisada iska ilaaliya. Subxaan Allah, ciyaadan billah, argagixisada iska ilaaliya, yaan laydi waalin. Reer Puntland waa kuwa koobabka imika ciyaaraya. Puntland ma taqaana ma dagaal bay ku jirtaa? Majeerteenka wada caqli midhan weyn, kubad bay imika ka sheekaynaya. Bal orod qolalkooda eeg. Nugaal baa ciyaaraysaa, gobolka Bari berri baa laga falanqaynaya. Warsangelna dhaxan bay joogaan, caruurii iskuulladii baa laga la'yahay, macallimiintii baa raadinaysa, dugsigii dhexe, kii sare, masaajidadii bay kusoo tukan la'yihin. Kuwan kale kubad bay ka sheekeynayaan, kubaddii baa la kala taageeraya, ma garata? War adeer, waa deegaankiina waa inaad kubad kaga sheekaysaan iyo horumar iyo arrimaha iyo development iyo strong economic, dhaqaale adag waa inaad samaysaan, waa inaad magaranaysaa strong, waa inaa high advanced technology casriga waa inaad keentaan. Dadkiinni ma dhuxul baa lagu dilay intaad ma dabkaa saaraysaan? Marka dee dabka haddaad saaraysaan waa laydinka qabanaya. Warsangalow, dabkiina dadkiina dab ha saarina, ha saarina. Meeshan jabhadahan oo dhan way hubaysan yihiin, jabhadaan hubaysnayn ma jirto. Deegaano macnaha imika waxay la dagaalamayaan jabhad weeyaan, ciidan qaran iyo arrimahaas ma arkaysaan. Jabhad nooca u dhaqmaysaan, nooca ka daran u dhaqmaysa oo madaxa furanaysa hadday doonto ayaad la dagaalamaysa. Anaguna mas-uul kama nihin de, mas-uuliyadooda ma qaadi karno. Xataa annaga mararka qaar markaan ku idhaahdo war deegaanka ka soo baxa, mararka qaar nama dhegeystaan, telefoonka ima qabtaan. Iminka ninka G36 jabhaddan hogaamiye mataqaana ee Muuse Ismaaciil, waxa weeye mararka qaar wuxuu ku leeyahay niyow ma aqbalayna, waan ku soconnaa buu ku leeyahay. Ma fahamte? Dee xoolihii Warsangeli markaas 2025-ka sanad cusub oo soo gelaya, reerkaas waxay noqonayaan reer bacdiyaalay noqonayaan hantida.